Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, aad baan idin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo gooriya ayaanba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaad ii soo dhaweyseen ee quruxda badneed, welcome back iigu soo wada qorteen, aada iyo aad baa idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu dambak. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaan baan dhammaanayn. Run ahaantii, intaanan soo noqonin oon ku soo noqonin YouTube-ka, dhowr jeer baa waxaa la iisoo diray waraysi laga qaaday Xafsa Queen iyo abwaankeenii ahaa Abwaan Hanad. Waan jeclaa inaan ka hadlo oo kelmad waxaa jirto run ahaantii falanqo u baahan oo u baahan in bulshadu bal ay ka hadasho. Kelmad ahaantaas maxay tahay? Maxay ku salaysan tahay? Maxayse ahaan lahayd? Maxaase adigu ka dhihi lahayd? Waraysiga markaad daawato, intii daawatay way daawadeen oo way arkeen. Waraysiga markaad daawatid, waxaa ku jiro kelmad la weydiinayo, isagana uu kelmad weydiinayo ayada. Teeda kale, waraysiga qofka waxaa diyaar u noqdo qof kasoo baaraan degay baa diyaar usoo noqdo iyadu, laakiin ma ahayn qof waraysigan si dheer uga soo fakeray ee waxay ahayd qof iska soo ag fadhiisatay. Hanadoon diyaar u ahayn mar walbaba, mar walbaba diyaar umaysa ahayn gabadhani. Sababtay tahay, tusaale aan kusoo qaato qaabaalkay u fadhiday. Dib ugu noqo clipka, qaabaal ahaantay u fadhiday fiiri. Maskaxdaada marka ka shaqaysii. Qof waraysi in laga qaado loogu imaaday gurigeeda, qaabaalkaas ma u fadhiisan karaa? Labiska oo kale, maradii salaaday wadatay, way iska soo xiratay, way soo fadhiisatay. Yacnaha qofkaas wuxuu ku tusayaa inaysan marnaba ahmiyad gooniyo u lahayn waraysigan laga qaadayo ee ayse ahayd waxba igama gelin camal ama wax danoon ka leeyahay ma jirin. Marka ayada ah, Hanadna waxbuu daboolaya oo waxbuu rabay inuu ku daboolo gabadhan suuqa ugu jirtay, ilaa ayadii wiilkii Cabdixaafid ee ciyaartooyda ahaba is haystay. Waxbuu rabay inuu marada saaro Hanad. Wixii uu rabay inuu Hanad marada saaro way u saarmi waayeen. Sababtay tahay, waxaan dhihi lahayn hadday intay soo labisato, siduu asaga isu soo naashnaash, siduu asaga usoo labistay, qaabaalka aad isleedahay ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood buu kasoo fakeray faker labiskiisa, siduu meesha usoo fariistay, quruxda iyo hanaanka iyo haybadii ka muuqatay. Ayadaa gabar ila ah, ayadaan sharaf la rabaa. Anigu waxaan jeclahay ninka ragga ina aniga ka qurux badnaada, because isaga qurux loogumaba talagelinba, anaa la iigu talagalay quruxda. Waa inaa aniga qurux badnaadaa markaan meesha soo fariisanayo, waraysi layga qaadayo, bilaa calaykum. Laakiin anoo kala jeedjeedo inaan soo fariisto oo sidii anoo ama kitaab akhrisanayo ama buug akhrisanayo kale ama ilmahayga iskala ciyaarayo kale, labada lugood intaan saa isu dabamarsado, inaan halkaa soo saarta dhooli oon iskaga ciyaaro, oon iska dhiginba qof la wareysanayo oo mas-uuliyadba aan isa saarin. Adigoo qof caana, adigoo magacaagii la wada yaqaano, adigoo just social mediahii meelo badan lagu soo saaray, adigoo qolol badan lagaa soo shitay, adigoo qolol badan lagugu shito, lagu soo saaray, iyada laftinkeeda lasoo saartay, maxaa lagaa rabaa? Sharaftaada inaad kor u qaadid baa lagaa rabaa. Sharaftaada inaad dhowratid baa lagaa rabaa. Adoo qurux badan oo ishufayo inaad soo fariisatid baa lagaa rabaa. Fikirka iyo maskaxda iyo caqliga inuu ku koriyaa loo baahan yahay. Inaad jirka ka kortid maaha, qolofta inaad ay ku saaranto keliya maaha. Bal haddaba dhegeyso.
Alleeka Allah abongo an aabilay wuu isiiyey.
Goorma isguursanaysid?
Ha?
Ama ma laga yaaba inaad isguursataan?
Aniga deertaga dhahaya. I don't think ninana ka adkarna weli shukaansaday. Hooyo muxuu noqonaa?
Aniga anaa ku noqonaya.
Alleeka Allah abongo an aabilay wuu isiiyey.
Okay, intaasaa marka warkaasaan rabaa marka inaan idiin falanqeeyo oon idin siiyo. Marka wiilka wuxuu weydiiyey, "Goormaad isguursanaysaan?" Yaah yaah ay leedahay, yaah yaa haddaa dhahday xitaa su-aal, calaamad su-aal baa saaranoo maan maqlaynina, igu soo celi bay noqon kartaa. Dhan walbaa loo qaadi karaa. Laakiin markaan soo bodoon dhaho yaah, meeshaasi waa meeshii ugu dambayso sagxadda isla taabteen. Okay, Uma malaynayay tiri ninaan ka adkayn inaan guursan doono, ninaanan ka adkayn anigu, ninaan anigu gacanta ku haynin inaan guursanayo u malayn maayo. Nin raga gacan laguma qaban karo. Been baa lagu sheegay, been baa lagu sheegay. Ninna naag gacan kuma qaban karto. Hadday iska dhaadhiciso naagtan ninkan gacan baad ku haysaa, maya wallaahi, qadarin iyo qiimeyn uu ku siinayo kugula ag joogaa. Ninkan ku qadarinaya waa ninka kaa tegayo. Ninka ku qadarinaynin waa ninka markaad hadashaba saddexdaada afka kaa gelinayo. Laakiin ninka ku qadarinayo waa ninkaad isu malaysa adiga inaad ka adag tahay, laakiin ee asagu ku xaq dhowrayo. Kaasaad isu haysataa inaad adigu ka adag tahay, ma aha, kama adkide. Xaq dhowr baa lagugula joogaa, gabarnimaa lagugula joogaa, jacayl baa lagugula joogaa. Teeda kale, naagta ninka ay jeceshahay way la noolaan kartaa intay doonto, way la joogi kartaa, laakiin nin aysan jeclan lama noolaan karto. Ninkana sidoo kale, naaguu jecel yahay wuu la noolaan karaa, wax alla waxay doontaa ku samaysee. Jacaylku waa muhiim. Okay, waxay tiri, "Hooyo ma kuu noqonaa?" Waa nin ayadaba ka weyn hadduu doono. "Hooyo ma kuu noqonayaa?" bay tiri. Wuxuu ku ugu jawaabay, "Anna aabbo ma kuu noqonayaa?" Allahay allay tiri, "Anu aabbo waa haystaa." Hadda ayaa hooyo la-aan oo derbiyada laga soo qaaday? Nina hooyo la-aan maa, hooyuu haystaa isna. Saasoo kale wayuu yidhi, saad adiga hooyo inaan aniga aabbo kuu noqdo aad u ogoleen, yaanan anigana u ogolaanayn inaad adigu hooyo ii noqoto. Macnaha taasuu u dhacayaa Xafsa. Marka waxaa ka maqan qaabaalka nolosheedii, iyadooy hooyadeed nooshahay gabadhan, iyadooy hooyadeed ag degan tahay, iyadoo hooyadeed ay ag joogto. Dhaliil gabadha uma hayo, xumaan iyo cay iyo ceeb, waa dhila iyo waa saan iyo way tumataa, midna ma dhahayo. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa xoogaa dhaqankii gabdheed inuu ka maqan yahay. Dhaqan ahaan baa ka maqan gabadhana. Ma hooyadeedaan yacnaha dhaqanka gabdheed soo barin? Dhibka hooyadeed buu ka imaanaya, maadaa la yiri hooyadeed baaba joogtoo nool oo waddanka xaadir ku ah, oo gurigii hooyaday baan adiga, gurigii hooyaday baan ka imi mar walba ay dadka leedahay. Haddana gabadhaasi dhanka hooyo wixii laga rabaa ka maqan. Gabadhu waa inay hooyadeed dhihi karto, "Is ilaali, sharaftaada ilaasho, ugu yaraan, ugu yaraan sharaftaada ilaali." Xitaa gabdhaha waxaa la bari jiray sida fadhiga ay u fadhiisan lahaayeen, fadhiga, qaabaalka fadhigooda, qaabaalka istaagooda, qaabaalka socodkooda, inay waddada gees ka socdaan. Gabdhaha hooyooyinka fiican soo barbaariyeen, hooyooyinka kulul weliba soo barbaariyeen, ragga ma hor socon jirin. Waxaa lagu leeyahay waddada gees ka socona, waddada geesaad ka leedahay, waddada gees ka marnaayaa. Kole annaga saasaana lagu soo koriyo, waddada gees ka marnaayaa, waddada gees baad ka leedahay. Ragga markuu meesha maraana ka istaag, istaag, ka istaag, ha lagu dhaafo. Adduunka hooyaday waxay ugu nacbanaan jirtay adigoo socdo inay rag gadaashaada socdaan, adna aad hor socotid. Kelmaddaas yacnaa markay ku aragto way ku dhammaatay maalintaa. Waxay ku leedahay, "Raggu gadaashaada yaysan soconine, adigu gadaashooda soco, gadaashaada soco adigu, laakiin ayagoo kaa horeeyaan. Waddada bartankeedan ha marine, waddada geeskeeda mar." Marka gabadhan Xafsa waxaa ka maqan noloshii hooyo iyo barbaarintii hooyo ay soo barbaarisay gabdhaha. Booskaasaa ka maqan. Hankeedii iyo hamigeedii dhulka la dhacdaa mar walba oon aragno. Waa aaday u hanyar tahay. Qofka hadduu hanyar yahay, waxa waaye ma sii yeesho sharaftiisana, wuu ku ciyaaraa, sharaftiisana dhulkuu dhigaa. Waxaa marka sharaftaada ay kuugu badbaadi kartaa maanta inaad han iyo hami yeelatid, aysan fiyuus kaa gelin shay sharaftaada dilaayo, aysan quruxdaadu baabi'inin shay aanan kuu qalmin. Hadda wiilkii Cabdixafiid markay isshukaansanayeen, intay soo gashay waxay tiri, "Waxaan rabaa ilmo Soomaaliyeed oo san dheer dheer inaan dhalo, ilmo Soomaaliyeed oo san dheer baan rabaa inaan dhalo." Ayadoo wiilkaa u door xulaysa oo leh yacnaha waa wiil baajuuna, baajuunta Ilaahay unta, waa wiil Muslim ah, waa wiil Soomaaliyeed, haddana dhulka Soomaaliyeed ku dhex dhashay, Soomaalina ku dhex koray. Boqolaal baa caddaana Oo Soomaaliya intay ku dhalatay Talyaani dhalashadoodu tahay, maantana Soomaali sheeganayaan, maantana Soomaalinimo ugu dhaaranayaan. Hooyadood Soomaali tahay, laakiin ayagu dhul ka soo jeeda kale. Isagu waa nin Soomaaliya ku dhashay, hooyadii Soomaaliya ku dhalatay, awowyadii Soomaaliya ku dhasheen. Waa nin Kismaayo kasoo jeeda oo Kismaayo ku dhashay. Baajuuna Kismaayo waa degan tahay. Waa wiilkaas yaroo haddana quruxda badanoo ceeb aan lahayn. Marka in haddana isir sooc iyo nasab sooc qofka bini aadamka loo jaa-ifeeyana ma fiicno. Xafsa waxaan leeyahay, dhaqanka kaa maqan hooyadaa walba ee damacan, hooyadaa walba dib intaad ugu noqotid waxaa dhahdaa: "Hooyo, wixii gabar lagu barbaarin jiraa bar iga maqan yahay, bar ii sheeg. Wixii gabar lagu barbaarin jiray baa hooyo iga maqan, ii sheeg. Wixii gabar la beri jiray aniga la isoo barin baan u malaynayaaye, hooyo, waxa iga maqan ii dhamaystir dheh." Social mediaha ha kasoo raadin sharaf. Aad baa idiin salaamaya. Teeda kale, asxaabteeda quruxda badan, borogaraamyadaydii sidiiba horaa usoo celin doonaa ee borogaraamka idiin soo horumarin lahaa. Kalsoonida naftaada kor u qaad, ku dayashada qofka wanaagsan, waxaad naftaada la jeceshahay walaalka la jeclow. Borogaraamkii ahaa intaba kaa idinsoo horumariya, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Sida aad welcome ii wada dhahdeen dhammaantiin ee clipkan shalay soo geleed kor ugu wada qaadeen, kana ugu qaada. Gul iyo gobonimo. Waxaan rajaynayaa inaad ii xiri doontaan sanadka inta ka dhiman hamigayga halkuu yahay oo ah 100,000. Inta bilahan ka dhimana waxaan rabaa inaan 100,000 xiro, 100,000 inaan xiraan rabaa, insha Allah biidni Illahi raxmaan. Guul iyo gobonimo, gor iyo ayaanba.